Waxaa xalay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug lagu qabtay xafladda munaasabadda 62 guuradii ka soo wareegtay maalinkii gobollada koonfureed ay xorriyadda ka heleen gumaystihii Talyaaniga. Xuskan iyo weyneynta xorriyadda dalkeenna ayaa ah mid aad loogu weyn. Munaasabadda oo ahayd mid heer sare ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada ee Duud Mudug, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Cabdulaahi Wardheere.
Waxay maanta inoo tahay maalin aad u weyn midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo maalinkii aanu ka xorownay gumaysiga, oo maalinkii haddii ummadda Soomaaliyeed tacaddi iyo dhib iyo identity la'aan ama qofku hadduusan dukumenti lahayn, aqoonsi lahayn, gumaysina haysto, wax ka liitaa ma jiraan. Waa maalinkii aynu ka xorownay. Waa maalin maanta midnimada iyo calankan aynu leenahay oo Soomaaliya caanka ay ku tahay aynu yegleenay, samadana uu ka babanayey. Waa maalin kolle qofka Soomaaliga ahi ama qof walba oo nool waxaa kow u ah oo la weydiiyahay waa dhalashada waddanka uu ka soo jeedo. Waxaynu maalinkaa helay abtirsiiyo meel aynu ku foofi karno. Waxaynu taa ku noqonnay ummad Soomaaliyeed oo calan leh, oo astaan leh, dhulna leh. Dadkii ka shaqeeyey waxay ahaayeen dad inagoo kale ah oo gumaysiga la dagaalamayey, diidanaa inaysan u qalminin in qof gumaystaha ee dhulkiisa ku soo duulay uu ma taqaannaa awaamirtiisa iyo mustawihiisa iyo noloshiisaba uu ka ayatiriyo. Maalinkaa kadib waxaa dhashay inaynu helno 1da Luulyo ay ka soo baxdo midnimo iyo isku duubni. Innagu waxaynu u baahannahay marka maalinka astaanta ummaddu waxaa jira waxay common ka tahay oo ay la wada leedahay oo ay ku khasban tahay inay ilaashato. Waxaa maalinkaasoo kale innaga inoo 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo maanta oo kale ah, dhallinyarada waxaa looga baahan yahay inay astaanta maalinkaas ay qiimeeyaan. Kii shaqale oo shaqo ku jiraahay meel walba ha jooga inuu fasax u qaato maalinkiisa. Hadduu dalka joogana waa waddanku waa u fasax maalinkaa oo uu muujiyo oo calankiisa ku labisto, danta guud uu ka shaqeeyo. Haddii uu caalamka jirana maalinkaa uu fasax ka qaato oo uu tuso maalinkaasi maalinka ay macnaha u leedahay. Waxaynu ognahay adduun weynaha maalinka ay u tahay maalinka xorriyaddoodu, waddamada la gumaystay, in waddankoo dhan uu fasax ka galo oo ay maalinka calanku guri walba ka babanayo oo ay wada casuumaada ay leeyihiin.
Sidoo kale waxaa isna goobta hadal ka jeediyey kusimaha maayarka magaalada Gaalkacyo Shaafici Cabdulaahi oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay munaasabadda xorriyadda.
Iskale dhammaanteed isugu kaan keenay halkaan. Waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, isuduwayaasha ee wasaaradaha, madaxda ururka dhallinyarada Duud Mudug iyo dhammaan dhallinyarada kale ka soo qayb gashay. Runtii caawa habeenka la xusayo waa habeen weyn. Waxaan rajaynayaa in wax badan lagu qaato xusitaanka mar walba soo noqnoqda. War intaynaan wax yaqaana xornimadii Soomaaliya ma idinku jiraa? Maya u malaynayaa. Waxaa xusaynaa wax aanan aqoon. Xornimada Soomaaliyeed intaynaan cid u soo dagaashay naguma jidho, cid u soo halgantay oo maanta halkan fadhidaa ma jidho. Gumaystihii wuxuu ahaa iyo wuxuu dadka Soomaaliyeed ku samayn jiray qof yaqaana maantay ma u malaynaya inuu halkan fadhiyo. Sidaasi la mid ah dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaaday intayadaan qof yaqaana ma jiro. Waxa weeye marka waxay ila tahay waa masraxiyad. Annagu koley waxaan leenahay mar walba xornimada waa wax ku qaali ah dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dadka quluubtooda uu isku soo duwo. Xornimadii la qaatay 62 sano ka hor way dhaawacantay, dhaawac weyn baa gaaray. In maaragta Ilaahay bogsiiyo oo Soomaaliya bogsiiyena waa u rajaynaynaa. Xornimada waxa weeye waxaa dhici karta dadku inay siyaabo kala duwan u yaqaanaan. Annagu maadaama aanan ku garaadsan dowladda Soomaaliyeed oo xoog leh, maadaama aanan ku garaadsan gumaystaha la sheegayo waa laga xoroobay la leeyahay, haddana.
Markaan caqligeena kaashanno, taariikhdii lasoo marayna aanu fiirino, waxaanu isleenahay lama xoroobinin. Xornimadii xilligaas la qaatay maanta ma jirto. Wuxuu waddanku u baahan yahay dib u xorayn buu u baahan yahay, dib u xorayn buu waddanku u baahan yahay baan anugu aaminsanahay. In laga xoroobo qabyaaladda, in laga xoroobo nabadgelyo la'aanta, in laga xoroobo fakriga, in laga xoroobo maaragtay wax walba oo xornimadii 62 sano ka hor naga dhaawacay, in laga xoroobay u baahanta. Marka xornimaanu qaadanay, xornimadii waana kala dhantaalan tahay. Waddankii Soomaaliya waxaan malaynaya hadda Somaliland waxay goosatay 30 sano ku dhowaad oo 1da Julaay bay ahayd oo maantoo kale ah taariikhda markii la midoobay. Waxaa moodaa in labadii midoobay aan mid gacan lagu hayn.
Ku maamuusan 26 guurada sanad guurada ee laga joogo 62da sano oo ku aadan midowgii labada gobol, koonfur iyo waqooyi, kadibna isku noqday dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ee yeelatay calan, yeelatay astaan qaran, yeelatay lacag iyo luuqad. Taas ayay maanta ku saabsan tahay. Waxaan leenahay dhallinyarada Duud Mudug oo aad caawa xafladdan uga soo shaqaysay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si wanaagsan ururka dhallinyarada guud, gaar ahaan gabdhaha oo si fiican uga soo qaybgalay una muujinaya farxad iyo raynrayn maalintaa weyn ee midnimada 1da Luuliyo, aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada wiilasha waa laga firfircoon yahay, waa laga wadanisan yahay aad u malaysaa. Gabdhuhu waa kacsan yihiin, odayaasha dhallinyarada meesha ka kaca waa xagga ragga. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Haddii Allah awoodula ka raali noqdo, waxaanu ku dadaali doonaa gaar ahaan gobolka Mudug iyo dhallinyaradiisaba sida wanaagsan ay mar walba uga shaqeeyaan horumarka, waxqabadka, nabadda ka shaqaynteeda iyo weliba xafladaha iyo kicinta maalmaha xorriyadda iyo maalmaha astaamaha qaranka u leh Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan Duud Mudug. Waxaan leenahay sanad wanaagsan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul inaan ku gaarno, midnimo ku gaarno. Sida aad ka warqabtaanna, wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu waxay mar walba dowladda wakiil uga tahay horumarinta dhallinyarada dhinaca farsamada, waxbarashada, horumarinta iyo dhinac walba oo isboorti ah, ayaguna ay kaga qayb qaabtaan nabadda iyo horumarka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada gobolka Mudug.
In xilligii 59-kii markay ahayd in nin Soomaaliya uu dilay nin Talyaani ah. Ninkii Talyaaniga ahaa markii ninkii Soomaaliga uu ku baxay, waxaa la sheegaa inuu toorey ku dilay. Hadduu ninkii dilay, gumaystihii wuxuu yidhi ma baxayo ilaa xal loo keeno arrintaas, ninkii ninkaa dila la keeno. Odayaashii xilligaa jooga ama xilligaa noolaa way ku adkaatay in nin gumaystaa nin Soomaaliya dilay inay keenaan. Nin iska reemiyi ah oo asna ku noolaa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose marka ayaa meeshii ninkaasi wax dilay markuu ka soo jeeday degmada, markuu ka soo jeeday caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Markuu arrintaa dhacday, nin reemiya meeshii yimid, odayaashiibu u yimid, wuxuu yidhi nimankii gumaystaha waddanka ma ka baxeen? Inaysan ka bixin buu u sheegay, bay u sheegeen. Wuu ka noqday, muddo dheer buu ka maqnaa, haddana wuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi nimankii gumaystihii ma bixin, ma bixin buu yidhi. Ee waxay sugayaan ninkii Talyaaniga ah, ninkii dilay baa la sugayaa. Talyaanigu waxay rabaan ninkaa inay dildilaan oo dilaan. Wuxuu ku yidhi ninkaas dilay anaa laygu bedelayaa, mar hadday nin raadinayaan anaa laygu bedelayaa si dalka Soomaaliya oo xornimo u qaato, aniga ha laygu bedelo, nimankan aniga ha lay dhiibo. Nimankii waa ku gacan adeegeen. Wuxuu yidhi waa noqonayaa, waxa weeye carruur baan dhalay, carruurtii aan dhalay iyo dadkii baan u tegayaa. Ninkii wuu noqday, markii saddexaad buu ku soo noqday, arrintii buu weydiiyey, arrintii nimankii ma bixin, ma bixin buu yidhi baa la yidhi. Wuxuu yidhi arrintii ha la fuliyo, anigana ha laygu fuliyo, ninkii aniga nimankii ha lay dhiibo. Nimankii Talyaaniga ahaa ninkii Soomaaliyeed baa loo dhiibay, sidii bay ku daldaleen. Soomaaliya sidii bay xornimadii ku qaadatay. Ninkaa la dilay bay xornimada Soomaaliya ku qaadatay.
Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.